Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Februarina waa 8, sanada 2026-ka. Qodobada darajina maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa heshay wadadii ay ku heli lahayd markaasi ama ay Maraykanka kaga heli lahayd aqoonsi caalamiya. Saacadihii ugu dambeeyey dowladda Somaliland ayaa tallaabo u qaaday in Maraykanku uu aqoonsado. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday? Ayaan eegi doonaa. Shirkad gaar ah ayay u xilsaartay markaasi in Maraykanka ay aqoonsi ka keento, taasoo ay Somaliland gebi ahaanba ku bixin doonto lacag iyo weliba in ay wadadaasi noqon doonto waddo markaas Somaliland aqoonsi u keenaysa iyo in kale ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa ay ka dhaheen dhammaan warbaahinta dunida arrinkaasi qaadaa dhigaya. Xilli ay dowladda Soomaaliya bilowday dacaayado markaasi raqiis ah oo ay dooneysa inay kaga hortagaan markaasi aqoonsiga Somaliland, saacadihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo hadashay ayaa waxay sheegtay in ay beelihii kale ee degaya markaasi Somaliland ay markaasi iyagu gebi ahaanba qaateen midnimada, marka laga soo tago beesha Isaaq oo ay tilmaameen in 40% ay ka tahay Somaliland. Arrinkaasi oo markaasi arrin yaab leh. Waxaa sidoo kale arrinkaasi uu ka cadhaysiiyey xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta ku sugan Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ee kasoo jeeda beeshaasi, oo sheegay in wixii markaasi ay ka doodayeen ama ay ka dagaalamayeen ee dhibaatada ahaa ee la doonayay in la dhayo in markaasi ay dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda magaalada Muqdisho inay taalo. Waa waxay Somaliland ka cabanaysay 40 sano ka hor in lagula kacay, in maantaba markaasi gebi ahaanba ay yaalaan magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay nasiib darro weyn. Haddaba waxaan eegi doonaa dhaqaaqyada kala duwan ee ka socda magaalada Muqdisho iyo gebi ahaanba hadallada kasoo yeedhaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi bixiyey ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland iyo Soomaaliya aysan kala go'in. Haddaba dad badan ayaa markaasi yaabay oo sheegay waxa markaasi ay Somaliland iyo Soomaaliya halka iskala qaadeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sharaxay oo uu si qoto dheer u sharaxay markaas Somaliland iyo Soomaaliya waxay kala yihiin. Caalamka oo dhan warbaahintoodu waa ay ku wareersan yihiin, waana ay tabinayaan warka Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay Somaliland la aqoonsaday. Waxaana inta badan ay ku soo celinayaan in Somaliland ay tahay markaasi gobol ama dhinac markaasi ka go'ay Soomaaliya. Arrinkaas wuxuu tilmaamay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inuusan ahayn mid xaqiiqa ah oo Soomaaliya iyo Somaliland kala go'ay markaasi inaysan jirin, ee Somaliland ay ahayd markaasi waddan ka hor inta aysan Soomaaliya waddan noqonin. Sidaas darteedna markaasi ay Soomaaliya ay Somaliland tahay waddan jira, Soomaaliyana ay tahay markaasi waddan isaguna sidiisa u jira, balse gebi ahaan bayna jirin gobol ka go'aya markaasi Soomaaliya inaysan Somaliland ahayn. Oo xitaa dowladda federaalka ee Soomaaliya hal la weydiiyo ayuu yidhi markaasi in Somaliland ay tahay maamul goboleedyada ama ay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya ee ku biiray, iyo in ay tahay markaasi mid ka mid ah xubnaha ama markaasi gebi ahaanba isteedyada ay Soomaalidu leedahay ee la tiriyo, ee shanta isteed ee Soomaaliya ay leedahay ama guud ahaanba Soomaalidu ay leedahay ee la tiriyo ayay Somaliland ka mid tahay. Waa laga soo bilaabay Jabuuti, Somaliland. Haddii dhinaca kale xitaa loo dhigo gebi ahaanba arrinkaasi ayuu tilmaamay, waa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, markaasi kililka shanaad ee dowladyaanka Soomaalida iyo sidoo kale Soomaalida Kenya. Waa shanta Soomaali ee markaasi calanka Soomaaliya uu bara tilmaamayo ama guud ahaanba uu sheegayo. Wararkaas ayaan dul istaagi doonaa. Iyo dhinaca kale xogaha markaasi naga soo gaarhaya dhanka Farmaajo oo sheegay in lacagihii laga ururiyey markaasi dadka Soomaalida, sida ay hadalka u dhigeen, ee lagu dhisay guriga jasiirada ku yaala ee dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in iyadu qaadanayso, in lacagtaasi qaybta ugu badan ay bixiyeen dadweynaha markaasi reer Burco oo magaalada aadka uga qayb qaadatay inay ahayd magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dad badan ayaa marka arrinkaasi u arkay inay tahay foosto lagu riixayo markaasi dhanka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ree Burcana markaasi way iska beriyeeleen arrinkaasi, waana iska fogeeyeen. Haddaba yaa soo sameeyey markaas sheekadaasi ayaa la isweydiinayaa. Waxaaba markaasi hadda muran la gelinayaa sheekada guri dhiskan inay tahay markaasi sheeko la sameeyey oo gebi ahaanba khiyaali ah, ee lacagta gurigan lagu dhisay markaasi ay tahay lacag laga bixiyey khasnada dowladda ee markaasi waqtigii Farmaajo uu maamulayay. Arrimo noocaas oo kale ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale dowladda Maraykanka ayaa waqti u qabatay in lasoo afjaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Dagaalkaasi oo qaatay muddo dhowr sano ah ayaa dowladda Maraykanku hadda ay waqti u qabatay. Haddaba waqtigaasi la qabtay ma ku filan yahay in lagu soo afjaro colaadaasi dabada dheeraatay ee halkaasi ka taagan? Ruushka se muxuu ka yidhi arrinkaasi ayaan eegi doonaa guud ahaanba. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Somaliland ayaa qaaday tallaabo weyn oo hadda usii dhaweyneysa in Maraykanku uu aqoonsi caalamiya siiyo. Waxaa jira markaasi caalamka wadooyin La maro hadda oo dunidu way isbedeshay, cid markaasi si toos ah u wada fadhiisanaysa ama guud ahaanba is arki karaysaan ama meel markaasi aad u mari karayso waxa aad dooneyso ayaa jirta. Marka Somaliland waxay hadda heshay gebi ahaanba wadadii lagula taliyey ee markaasi loo sheegay, maadaama hadda Somaliland ay la xidhiidhay wadamo waaweyn oo dunida ah. Waxaa markaasi la siiyey arrimo tips ah oo ay ku heli karaysa markaasi aqoonsi caalami ah. Somaliland waxa ay arrinka aqoonsiga u xil saartay iyo weliba maalgashigaba shirkad gaar ah oo loo qabtay muddo markaasi kooban inay ku keento aqoonsigii ay Somaliland ka raadinaysay wadanka Mareykanka. Somaliland oo dhowaan xiriir rasmi ah la yeelatay markaa Israel ayaa hadda u muuqata in ay markaasi indhaha ku hayso oo gebi ahaanba ay dooneysa inay yoolka weyn ay gaadho, yoolka weyn oo ah helidda aqoonsi diblomaasiyadeed oo ay ka hesho dowladda Mareykanka. Haddaba maadaama Somaliland hadda warbaahinta dunidu waxay sheegaysaa Somaliland maadaama ay la saaxiibtay wadan ka mid a wadamada ugu markaasi sirdoonka iyo tiknolojiyadda fiican, waxaa hadda la siiyey markaasi xog iyo weliba markaa wado ay u mari karaysa aqoonsigeeda, waana wado 99% la sheegay inay markaasi geyn doonto aqoonsi inay dunida oo dhan ka hesho. Sida lagu xusay diiwaangelinta sharciga ee dadka u ololeeya danaha shisheeye ee Mareykanka ee FARA, Somaliland ayaa shaqaaleysiisay shirkad saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga, gaar ahaana maamulka madaxweyne Donald Trump, si ay markaasi ugu ololeyso gudaha Washington. Shirkadda Nestpoint oo fadhigeedu uu yahay magaalada Dallas ee gobolka Texas, kana shaqeysa arrimaha maalgashiga iyo xiriirka dowladaha, ayaa la xaqiijiyey in Somaliland ay wakiilatay, islamarkaana ay u wakiilatay dejinta iyo fulinta qorshe dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo aqoonsi caalami ah. Shirkaddan ayaa ka shaqeyn doonta sidii ay xiriir dhow ula yeelan lahayd madaxda iyo hay-adaha go'aan markaasi ama go'aanka gaarista ee dowladda Mareykanka. Waxay dhexgeli doontaa markaasi Aqalka Cad, waxaana ay gebi ahaanba dooneysaa in ay miiska usoo saarto Somaliland aqoonsi. Sida ku cad heshiiska oo la saxeexay bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Nestpoint waxay bishii qaadan doontaa lacag dhan 7,500 oo doolarka Mareykanka, iyadoo qandaraaska uu socon doono muddo sanad ah, oo sidoo kale dhigayo in shirkaddu ay suuqgeyso maalgashiga Somaliland oo ay sidoo kale keento maalgashi guud ahaanba ay dunida ka hesho Somaliland. Qoraal ay shirkaddu soo saartay bishii December waxay ku sheegtay in labada ujeedo ee ugu waaweyn ee ay u adeegeyso ama ay guud ahaanba siinaysa macmiilkeeda cusub inay yihiin aqoonsi diblomaasiyadeed iyo sidoo kale isku filnaansho dhaqaale. Labadaasi haddii ku guuleysto Somalilandna, wax ka dhiman oo markaasi ay raadineysaa maba jiro. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa oo ka hadlay isaguna heshiiskan ayaa yidhi: "Awoodda ay Nestpoint u leedahay inay isku xidho uqareemidda diblomaasiyadda iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha waxay ka dhigaysaa lamaanaha ugu habboon ee ka gacan siin kara Somaliland sidii ay kaalinteeda saxda ah markaasi u qaadan lahayd ama uga qaadan lahayd fagaaraha caalamiga." Xubnaha ka dambeeya markaasi ololaha Nestpoint waxay majaraha u haysaa ama u haya markaasi rag miisaan culus ku leh xeeladaha xisbiga Jamhuuriga ee GOP. Waxaa ka mid ah John Thomas oo ah falanqeeye caanka ah telefishinka Mareykanka. Hase yeeshee, qofka ugu muhiimsan ee loo xilsaaray ololaha Somaliland waa Stott Jolly oo ahaa agaasimihii ololihii doorashada ee Donald Trump ee sanadkii 2016-kii. Waa agaasimihii guud ee markaasi ninkii u ololeynayeyba Donald Trump inuu ku guuleysto doorashadii 2016-kii. Mr Jolly waa shakhsi uu Trump si gaar ah ugu ammaanay masraxa markii uu ku guuleystay doorashadii horudhaca ahayd ee New Hampshire, wuxuuna hore u hogaamin jiray markaasi ururka Great American Park oo taageera Trump. Tallaabadan ay qaaday Somaliland ayaa markaasi kusoo beegmaysa xilli xarumaha cilmi baadhista ee think tanks ee xisbiga Jamhuuriga ah ay aada u cadaadinayaan in aqoonsi la siiyo Somaliland, iyadoo gobolka Geeska Afrika uu hadda u muuqdo mid u rogmaday fagaare lagu loolamayo oo saameynta istaraatiijiyadeed ee uu leeyahay ay aada usii badanayso. Inkasta oo loolanka xoogan ee hadda markaasi ka taagan gobolka Geeska Afrika uu yahay mid qararka sii jabsanaya oo aada usii weynaanaya, haddana Nestpoint iyo Somaliland waxay wajahayaan wado markaasi ay doonayaan inay ku gaadhaan oo weliba Mareykanka oo keliya ay ka gaadhaan aqoonsi caalami ah.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya inaysan kala go'in oo ay ahaayeen markaasi laba wadan, oo weliba ay Somaliland ahayd wadan ka horreeyeyba, oo iyadoo wax Soomaaliya la dhaho ayna jirin in Somaliland ay wadan ahayd. Marka dib loogu noqo taariikhdana sidaas ayaa markaasi saxa, waana wax xitaa markaasi ay dowladda Soomaaliya iyo wax taariikha oo qoran oo la ogyahay in Soomaaliya in Somaliland ay ka horreysay marka la eego gebi ahaanba, oo ay ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaali ee xorowda ee calan xor laga taagay markaasi oo Soomaali ay leedahay, waxay ahayd magaalada Hargeysa 1960-kii, 26-kii Juun, halkaasoo markaasi calankii ugu horreeyay ee Soomaaliya ee xora la taago. Jabuuti waa la haystay oo markaasi waxaa gebi ahaanba la ogyahay inaysan xoroobin. Soomaaliyana Talyaanigii isaguna kama uusan xoroobin oo 1-dii Julaay ayuu siiyey xornimada. Gebi ahaan markaasi shantii Soomaaliyeedna labada kalena markaasi laba wadan ayay ku kala jireen oo Ingiriiska iyo Itoobiya ayaa markaasi iyaguna kala haystay. Haddaba dhulkii ugu horreeyay ee Soomaali leedahay ee xora ayay noqotay sidaasi Somaliland. Warbaahinta Carabta oo aan wax badan ka ogeyn gebi ahaanba arrinka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya ayaa waxa ay markaasi ku celcelinayeen in Soomaaliya ay ka in Somaliland ay ka go'ayso Soomaaliya. Arrinkaasi oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tilmaamay inay tahay mid aan waxba ka jirin oo Soomaaliya markaasi aynan Somaliland ka go'aynine, Somaliland ay ahayd waddan ka horreeyay Soomaaliya. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay weli taagan tahay ama gebi ahaanba ay ku celcelinaysaa dhibaatadii ay Somaliland 40 sano ku dhawaad ka hor ay ka cabanaysay. Somaliland waxay sheegtay ama guud ahaanba ku qoran taariikhda la ogyahayna in xasuuq ba'an laga geystay deegaanada Somaliland, gaar ahaana loo geystay qabiil gooni ah ama reer gooni ah loo geystay, oo Hargeysa iyo markaasi Burco ilaa iyo Berbera ilaa markaasi Ceergaabo laga geystay, markaasi ilaa markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xitaa gudaheeda lagu bartilmaameysanaya markaasi hayb gooni ah. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay bartilmaameysanaysaa hayb gooni ah ama qabiil gooni ah, iyadoo wasiiru dowlaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cali Balcad uu sheegay dhammaan golaha wasiiraduna ay ka siman yihiin, Fiqina uu hore u sheegay, xitaa dowladda Soomaaliya qeybo badan oo ka mid ah ay hore u sheegeen in qabiilka Isaaqa oo keliya ay yihiin markaasi hadda cidda ku dhegan markaasi inay Somaliland aqoonsi u raadiso ama guud ahaanba ay u hesho, balse qabiilada kale oo dhan markaasi ay doonayaan inay kasoo gooyaan lagana soo gooyey. Marka bartilmaameedku waxa uu yahay qabiilkaasi guud ahaanba la sheegay in si gaara iyaga loo eegto ama loo bartilmaameedsado, cidda guud ahaanba wadda hawshaasina ay tahay cidda lala dagaalamayaan markaasi ay tahay qabiilkaasi. Haddaba arrinkaasi ayaa gebi ahaanba la tilmaamay inuu ka cadhaysiiyey mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo madaxda ku sugan magaalada Muqdisho, waana sababta keentay xitaa inaysan ka hadlin gebi ahaanba arrinka la xiriira aqoonsiga Somaliland ay ka heshay. 90%-na ay ku raacsan yihiin Somaliland inay aqoonsi caalami ay dunida ka raadsato oo ay ka hesho, iyaguna halkaasi ay markaasi Soomaaliya ka dhigayaan shirkad ay markaasi u shaqeeyaan. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay waqti u qabatay gebi ahaanba in lasoo afjaro colaadda iyo dagaalada markaasi u dhexeeya Ruushka iyo wadanka Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in Mareykanku uu doonayo in dagaalka kala dhexeeya Ruushka uu dhammaado bisha Juun, isagoo intaa ku daray in labada dhinacba lagu casuumay Mareykanka wadahadallo dhici doona toddobaadka soo socda. Mareykanku markii ugu horreysay ayuu soo jeediyey in labada kooxood ee wadaxaajoodka Ukraine iyo Ruushka ay ku kulmaan Mareykanka, malaha magaalada Miami, toddobaadkan gudihiisa. Annaguna waan xaqiijinay ka qaybgalkeena, ayuu yidhi Zelensky. Ma jiro markaasi ama ma jirin wax faallo degdeg ah oo ka yimid Washington ama Moscow, balse madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dadaalaya in lasoo afjaro colaadda tan iyo markii uu markaasi mar kale xilka la wareegay oo uu kusoo noqday markaasi madaxtinimada dalkaasi Mareykanka. Dhanka kale, Ruushka waxa uu sii waday weerarada dhanka kaabayaasha tamarta ee Ukraine, taasoo sababtay koronto go ballaadhan ama guud ahaanba koronto la'aan ballaadhan oo ka dhaca dalkaasi Ukraine xilli qabow daran uu ka dhacayo dalkaasi. Hadallo la sii daayey Sabtidii, Zelensky ayaa wariyaasha u sheegay waxa ka dhacay wareeggii labaad ee wadahadalada nabadeed ee markaasi uu Mareykanku dhexdhexaadinayo, kuwaas oo Jimcihii ku dhammaaday iyada oo aan markaasi wax horumar ah laga sheegin ama aanan laga gaadhin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.